Ay ku kulmeen dowladda Jubbaland oo hoggaaminaya madaxweynuhu, wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga, hay'adda nabad sugidda gobolka iyo hay'adaha maxalliga ee ka shaqeeya Jubbaland, hadday international yihiin iyo hadday local yihiin. Ujeedku shirkani wuxuu ahaa iyo shirar kale oo ka horreeyay oo hadda ka hor dhacay oo wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta iyo gobolku ay soo hore hordhac ahaan u sameeyeen. Horta bal hay'adaha ka shaqeeya Jubbaland iyo dowladda in ay isfahankooda iyo is araggoodu ayuu ku saabsanaa. Kow, haddii dowladdii iyo hay'adihii ay isfahmaan, dabcan way sahlanaanaysaa in loo gudbiyo community-ga wixii la qabanayay. Waxaa ku soo yaraanaysa oo runtii sahlanaanaysa in kormeerka iyo qiimeynta dowladdu hay'adaha faraha badan ee registrationka ku sameeyey Jubbaland, maxaa saxa, maxaa been ah, maxaa Jubbaland maxaasan Jubbaland ahayn, maxaa internationala, maxaasan local ah, intaba waa lagu kala ogaanayaa in lagu kala ogaaday ahayd. Waxaa kale oo muhiimaddu ahayd in la ogaado waxqabadka ay hay'ad walba qabato. Runtii madaxweynuhu shirka hay'ado badan uu weliba kuwa internationalka ahaa uu yidhi: "Maxaad qabateen sanadkan ilaa iyo intaa iyo intaas?" Tusaale fiicanna ay u ahayd hay'adaha in yihiin. Laakiin markii ay wadato shaqaale, markii ay mashruuc fulinayso, markii ay dhismo sameynayso, dabcan canshuur baa ku waajibaysa. Marka adduunkan waxaa la isku afgartay registrationka markuu dhammaaday kadib in hay'adihii partners way inta badan wax hadda meesha ka shaqeeya, ama hay'addii internationalka ahayd ee kharashkii laga soo qaadayay, hay'ad local oo Soomaali ah.
Maxaa la isku afkartay marka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa dhacay shir aan caadi ahayn oo soo qabanqaabiyey wasiirka qorsheynta, xiriirka caalamiga iyo gobolka. Shirkaasoo oo madaxweynaha shir guddoominayay. Waxaa shirkan ka horeeyey shir kale oo dhowr wasiir soo qabanqaabiyey oo ka dhexeeyay hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya Jubbaland. Shirkaas 21-ka dhacay, wuxuuna ka dhacay caymiska. Runtii ujeedada shirka kan ka horeeyey ahayd wuxuu ahaa hay'adaha samafalka shaqadoodii iyo waxtarkoodii, annagoo matalayno inaan la xisaabtanno, inaan wareysano waxaa jira xogta ah shaqada ay hayaan, inaan wareysi ka qaadano. Maxaa yeelay anigu waxaan ahay mas'uuliyiin dalkan iyo shacabkan saddexdan gobol ee Jubbaland ku kooban yahay dadkiisa ayaa codkooda ka hadlaynay. Hay'adaha samafalkana wixii dadkaas oo xaquuq ay u lahaayeen iyo dalkan xaquuqtoodii loogu soo dhiibay ayaa ka mas'uuliyad ahaan ka wada hadlaynay. Shirka ka horeeyey mid fiican buu noqday. Waxaa xigay haddana kii ahaa madaxweynaha in lala kulmo asaga naftarkiisii, hay'adahu in la kulmo. Kii baa marka maanta dhacay. In badan baa maaragta dib u dhac ka yimid shaqo badatay awgeed, balse maanta waxaa suurtowday inuu shirku dhaco. Shirka maantana wuxuu noqday mid aan caadi ahayn oo aad iyo aad u fiican. Waxyaabaha laga hadlayn waxaa ka mid ahaa hay'adaha waxtarkoodii oo muuqda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto biyogelinta magaalada Kismaayo, hadday noqoto daryeelka barakacyaasha, odayaal dhaqameedyada, curyaamiinta, agoomaha, dumarka maaragta garoobka, dadka oo maaragta ka sii liita dadka kale. Marka hay'aduhu runtii ayagana wax fiican bay sheegeen, waxqabadkoodii aad buu u muuqday siday sheegeen. Madaxweynahana aad buu u soo jiitay arrintaas ayada ah, wuxuuna ku booriyey shaqo fiican inay noqoto shaqadoodii.